Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo la xiriira kalsoonida. Mowduucan markaa dhamaystirna, insha Allah, waxaan aaminsanahay inay noloshaada wax badan ka bedeli doonto. Kalsoonidu waxaan dhihi karnaa waa innate. Innate macnaheedu waxa weeye waa qof gudihiisa wax ku jira, ma wax banaanka kaaga imanaya ama wax loo baahan yahay inaad heshid si aad nolosha u wajahdid. Gudahaaga kalsoonida marka horeba ku jirtaa. Waxaana jira wax loo yaqaano amni darro, Ingiliishka waxa lagu yidhahdaa insecurity. Midaas ayaa daboolaysa. Marka mowduuc oo dhan midaas ayuu ku saabsan yahay, balse waan kuu sharaxaya anagoo ku siinaya tusaale aad iyo aad u cajiib u ah si aad si fiican ugu fahantid. Okay, waxaan dhahnay kalsoonida waa wax gudahaaga ku jira. Sidee camal baad isweydiinaysaa, sax? Waxaad arkaysaa ilmaha yariiska marka uu dhasho, xoogaa yar uu soo weynaado, waxaad arkaysaa in ay ku jirto waxaan loo yaqaano curiosity. Inaa uu rabo cunugan inuu wax kastaba isku dayo, wax kastaba faraha uu la geeyo, wax kastaba uu tijaabinayo, wuxuu ka cabsanayo malaha, wax kastaba wuxuu rabaa in uu sameeyo. Balse waxaad arkaysaa muddo xoogaa markuu soo barbaaro, marar badan wuxuu la kulmi doonaa kelmadda maya iyo diidmo, cay, aflagaado, in la niyad jabiyo, in laga shakigeliyo isaga qiimihiisa, jiritaankiisa iyo awooddiisa laga shakigeliyo. Ciyaalka iskuulka la dhiganaya ka shakigelinaya, macallimiinta baa ereyo khaldan ku tuuraya, asxaabtiisa baa ereyo khaldan ku tuuraya, faamilkii iyo xaafadda iyo walaalihiis baa ereyo khaldan ku tuuraya. Qofka waxaad arkaysaa kalsoonidii isaga gudaha ku jirtay way dhimata ma dhihi karno, balse waxaa daboolaya shaki. Shakigaas waa insecurity-ga, amni darrada. Waayo amni darrada qofku waa inuu ka shakiyo isaga awooddiisa, qiimihiisa iyo waxyaabaha lamida uu ka shakiyo weeye, sax? So qofkii kalsoonidii way jirtaa, kalsoonidii way joogtaa, balse dusha maxaa ka fuulay? Waxaa ka fuulay amni darro, sax? Aan ku siiya tusaalaha aan kuu sheegayay. Tusaalaha aan kuu sheegay waxa weeye, mada jeeda hokiyaalahan, sax? Hokiyaalahan haddaan anigu xirto oo qof faraha kula olyo ama kareen ama wax wasakha ku leh oo hokiyaalahayga labada gacmood saaro, okay, had ka waran hadduu qof ii yimaado igula taliyo, niyo waan u jeedaa hokiyaalahayga inuu wasakh yahay, balse uma baahnide, waad awoodi kartaa, waad samayn kartaa. Luuq intii laygeeyo luuqa mar laygu dhahayo, aan derbiyada qaqabsanayo, aan isku dayayo inaan derbiyada maro, maxaad dhihi lahayd? Niyo qof waalan baa tahay, sax? Sababtoo ah waay baad isugu dayaysaa inaad baratid shaygan gacmaha, inaad ku socodka gacmaha aad ku soconaysid sidii qof indhala camal isugu dayaysaa inaad baratid. Meesha xalku u ahaa inaad hokiyaalahaaga nadiifisid keliya, waayo waxa kaa wasakh waa hokiyaalaha. Sidaa aawadeed waxaan rabaa inaa mawduucan gudihiisa aad fahantid. Adigu amni kalsooni darro kuma hayso, ee kalsooni gudahaaga way ka buuxdaa, ee amni darraa dusha ka saaran oo qarinaysa. Mala fahmaysaa? Waxaad arkaysaa markaad inaad wax isku daydid, aad damacdid, cod gudahaaga ku jira waxaa jira ku dhahaya sheygaan ma awoodid, sheygaan ma samayn kartid, kan laguguma talagelin. Ma xasuusataa marka hore aad isku dayda aad ku guuldaraysatay? Soona waxyaabahaas oo dhan ku hor istaagaya waa amni darradii. Kalsoonidaadii bay daboolaysaa oo qarinaysaa, kaa shaki gelinaysaa adiga awooddaadii. Okay? Marka waxa lagaaga baahan yahay waa maxay inaad samaysid? Waxa lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad weydiisid amni darradaas su'aalaha munaasibka ah. Waxay kugu dhahday ma awoodi kartid shaygan, why? Maxaad ku leedahay ma awoodi kari? Adiga gudahaaga qayb maskaxdaada ka mid ah ama cod maskaxdaada ku jira ku dhahaya jira shaygan ma awoodid. Weydii why, maxaad ku dhahaysaa ma awoodid shaygan? Malaha wuxuu kusoo xasuusinayaa waalidka oo sidaa kugu dhahay ama walaalaha oo sidaa kugu dhahay. Oo waxaa ogsoonaa carruurtu marka ay yar tahay, markaad adigu yarad aad soo barbaaraysay ama soo weynaanaysay, erey kastoo lagugu dhaho iyo wax kastoo adiga lagaa sheego shakhsiyan baad u qaadanaysaa, wax adiga nafsadaada ka mid aad u qaadanaysay, waad aaminaysay. Balse hadda adigu qof weyn baa tahay, okay? Maaha inaad fikradihii iyo waxyaabihii carruurtii aad soo qaadatay inaad ilaa iyo hadda wadatid. No, waad ka weynaatay. Xilligii waxaa loo baahan yahay aad fikradihii iyo waxyaabihii amni darrada kaa dhaadhacsanaa aad su'aalaha munaasibka weydiin lahayd, aad dhihi lahayd, warar waxyaabahan aan nafsadeeda ka aaminsanahay iyo amni darradan aniga iga buuxda xagee bay ka timi? Haddii aan gartay meesha ay ka timi, waay baan ilaa iyo hadda u aaminsanahay? Okay, malaha waxaa dhici karta adigu xoogaa muddo ka hor inaad guul daraysatay, balse hadda qofkii shalay iyo qofkii maanta ma tihid, waad kala duwan tahay. Shalay sheyga markaan ku guuldaraysanayay, aqoontayda, cilmigayga, khibradayda, awooddayda, nolol araggayga dhammaan way hooseeyeen, balse maanta intaba waan ka sarreeyaa. So waay waan still isugu xukminayaa inaan qofkii shalay ahay oo shaygii aan shalay ku guuldaraystay weli uga baqayaa? So muhiim maa inaad su-aasha isweydiisid, sax? Okay, xilligii carruurta ahayd baa dhalinyaro fara badan iskuulka kula dhiganaysay ama macallimiintii kugu dhaheen damiin baa tahay, qof wax awooda ma tihid, shaygan ma qaban kartid. Laga yaaba markaas maadan awoodin, balse hadda qof weyn baa tahay. Waaba still fikraddii ama amni darradii lagugu abuuray xilligii carruurnimada weli u wadataa oo kaa hor istaagaysaa kalsoonidaada.
Gudahaaga ka buuxda ay u qarinaysaa? Why? So muhiim maa inaad adigu nafsadaada weydiisid, sax? So xalku waa maxay? Xalku waxa weeye, markastoo aad rabtid inaad shay isku daydid, markastoo aad kalsooni u baahan tahay, ha raadin qofku dhiirigeliyo kugu dhaho waad awoodaa, waad samayn kartaa. Waayo qofka waa qofka marka hokiyaaluhu kaa wasakhoobo, hokiyaaluhu markuu kaa wasakhoobo kugu dhahaya gacmahaaga isticmaalo sida qof indhoola u soco. No, way dhiirigelinta adiga ku anfici mayso. Balse xalku waxa weeye hokiyaalaha wasakhda kaaga taala, olyada iyo kareenka kaaga taala inaad nadiifisid, sax? Marka markastoo aad aragtid inaad amni darro kusoo galayso oo shayga aad rabtid inaad isku daydid, aad niyadaada aad iska dhahayso shaygaan ma awoodid ama ma samayn kartid, ma lagugu talagelin iyo waxaas oo dhan, fariiso, weydii su'aalaha dhabta ah. Waxaad arkaysaa haddii aad si dhaba u dhex geshid nafsadaada aad u wareysatid, hadalkayga si khaldan ha u fahmin, shaygan shay hal maalin ku dhacaya ama hal asbuuc ku dhacaya, mudday qaadanaysaa. Waayo mudday kugu qaadanaysaa inaad ogaatid gudahaaga waxyaabaha ku hortaagan, amni darrada kaa buuxda. Muddayna kugu qaadanaysaa inaad aqbashid, muddayna kugu qaadan doontaa inaad la dhaqantid. Okay? Balse waxaad arkaysaa marka aad la dhaqmaysid in amni darradaas oo dhan inaysan wax raada ama wax luga ah aysan ku taagnayn, ay tahay wax xilliga caruurnimada shakhsiyan aad u qaadatay ilaa haddana aad wadatid. Balse waxaa loo baahan yahay xilliga aad ka kori lahayd amni darradaas. Waayo kalsoonida gudahaaga ka buuxda, meel fog kaama jirto, oo mana baahnid video YouTube aad daawato kugu dhahaya waad awoodaa, waad samayn kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay cilladda meesha ay ka jirto ah already kalsoonida waan haystaa, amni daraa qarinaysa, shaki aan nafsadeyda ka shakinaya qarinaysa, ee midaas aan ka saara meeshan. Shakigaas iyo waxyaabahaas xilliga caruurnimadaydii iyo qaangaarnimadeydii laygu soo beeray ama anigu nafsadeyda aan ku beeray aan meesha ka saaro. So waa maxay kalsoonidu? Qaabkee baad kalsooni ku helaysaa waan ku dhihi karaa. Uma baahnid inaad kalsooni heshay. Kalsoonida gudahaaga ku jirta ee waxbaa daboolaya oo ah amni darrada ama insecurity waxa loo yaqaano shakigaas. Keliya shakigaas la tacaamul, meesha ka saar, iyadaa kalsoonida soo baxaysa. Markaan saa kugu sharaxayo waxaad isleedahay, oh, shay hadda aan samayn karaa. No, balse qofku in uu dhiirigelin raadiyo oo dhiirigelin oo indhaha intuu qabsado, indhaha isku qabsado, uu gacmaha ku socdo, iyo inuu gudihiisa fiiriyo, amni darrada la tacaamulo raadiyo, kun jeer waxa adag inuu amni darradaas uu raadiyo, la soo baxo, banaanka isaga soo saaro. Waa inta badan way nagu adag tahay qofka bini'aadanka inuu aqbalo niyo gudahay cilada ka jirta ee gudaha aan wax ka soxo. Okay, rajaynaya muuqaalka inaad ugu yaraan fahantay. Hadda kabacdina aad si dhaba u fiirinaysa marka rabta inaad wax isku daydid: maxaa iga hortaagan? Waa maxay amni darrada igu soo laalaabanaysa? Amni darradaasna hadaf aad ka dhigatay inaad meesha ka saartid si kalsoonidii gudahaaga uga buuxday ay banaanka usoo baxdo. Rajaynaya inaan muuqaalka ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.